Maasha Allah, waa iska game weeye waxa kani. Dadaa iisoo qorayay, dadaa ila soo hadlaya, waxay ilahaayeen: "War heedha Shiinow, nin alla wax siiye baa tahaye, dhalinyarada u tanaasul." Dad baa saa igu lahaa. Taa waxaa ka leeyahay, hal waxaa ka leeyahay, horta dhalinyaro midaysan oo halka qof ku midaysan oo aniga ii timi ma jirto. Dhowr dhalinyaro ah oo game u dhigan yihiin waa arkay, waa ismaqalnay, maaragtay, intooda badan. Haddii anigu, maxaan ku idhahdaye, nin weyn baan ahayoo dhalinyarada ma kale maaragtay uma kala eexan karo, mid madaxa ma saaran karo, kaasaan kuu tanaasulay ma oran karo. Iyaguna intay soo wada hadleen miday ku midaysan yihiin ilama iman. Dad kale nin alla waxsiiyaa tahaye, waxa weeye hebel iyo hebel baa kaa baahi badane, maanta isaga u tanaasulna. War TikTok masaajid wax laga ururiyo maaha, meel beesha maxaan ku dhaha la isaga qaaraamo maaha, halka shilinka laga bixiyana shilin sadaqa ah maaha. Waxa kan waa iska xifiltan, waxa kan waa iska xaraabe, waa iska maaragtay, waa kaa shilinkiisa bixinayaa uma bixiyo ajaraa ka hesho, wuxuu u bixiyaa xamaasad, maxaan ku idhahdaa, inuu iska xaraabaysto saasuu u bixiyaa. Simple waa intaa, ma ogtahay? Keeraa lacag haysta iyo keeraan lacag haysan, keeraa America jooga iyo keeraa Africa ku xaniban, waxaa kuma xirna. Game kasta oo la ciyaarayana xaraabahaasaa loo ciyaaraa. Waa muhiimaddu waa intaas. Cid maaragtay halka sadaqo looga ururiyaa ma jirto, ma arag. Haddii cid ay sadaqo u ururinayso ama cid ay sadaqo la jeceshahayna, haddee inuu qofku xawaalada u dhigaaba fiican. TikTok wixii lasoo dhigo 50% buu goostaa. Qof wuxuu halka soo dhigay ajar ka helayaana wallaahi ma jiro, qof walbaa waa ogyahay. Simple waa iska sidaas. Ciddii soo qabsan kartaa waa soo qabsanaysaa, waa lasoo qabsan karaa. Ani waa idiin sheegay, qof iga horeeya iyo qof iga dambeeya labadaba waa u ciyaaraya. Magacaa qofna kama lihi, qofna kama xiigsan karo. Hebel ha loo ciyaaro iyo hebel yaan loo ciyaarina ma oran karo. Halkana kama lihi qofkaa yaan loo ciyaarin, luuqana kama oran doono, horeyna ugama oran. Waxaasina dhaqankayga iyo caadadeeda maaha. Khaliif baa u soo horeeya, anaa u ciyaaraya. Kii noogu soo horeeyana waa u ciyaaraya, kii iga horeeya, kii iga dambeeyana waa u ciyaaraya. Weliba midna u eegi maayo inuu gamekayga kasoo muuqday iyo inuu ka ciyaaray toonna u eegi maayo. Waxa weeye nin walba oo halkaas soo dhejista oo aan la kulmo, wixii Ilaahay iga qoro, horeyna waa usoo ciyaari jiray, haddana waa u ciyaarayaa, waana idinku boorinayaa. Qof walbow qofkii aa u ciyaari kartid u ciyaar, waa simple. Cid cid laga hortaagan yahay iyo cid cid laga hor istaagayaa ma jirto. Anigana halkaan ka hadlayaa. Bahalka iga go'ay. Suga, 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 suga. Ha, halka waxaan rabaa oo kale inaan ka sheego, dad baa ile maaragtay amaan beesha koodaniyo. War wuxuu beelbeel ma joogto. Waxa weeye nin oo
Wareedhe, dee abti, hadalkiiba adaa dhameeyey. Maxaa noo reebtay?
Oo maxaa damuud baa gashay? Hadal, hadal, hadal. Soo qabsada, soo qabsada, qof walba waa soo qabsan kara.
Maya. Khaliif Cegaag horta soo qabo. Ma saaran yahay?
Ma arko. Ciddii soo qabsataan soo qabanaynaa. Soco, ku soco.
Ha, maya, waxaan Shiina waa sidaa uu sheegay. Dadka dhan dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego. Annagu waxaan ka tirsanahay dhalinyaradii giftarada Warsangeli, khaas ahaan dee team fardaha ahayd. Gaar ahaana dee gamekana uu sida gaarka ah uu khuseeyo la rabay inay go'aan kaga gaaraan. Isku dayo badan aanu samaynay, waa ku guul daraysanay. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, ma jiro game laysku raacsan yahay oo dhalinyarada giftarada ama guddiga sare ay soo gaareen, ay soo go'aamiyeen in qof loo ciyaaro. Waa laga yaabaa dad gaara inay qof la jeclaysteen. Maadaama aysan sidaas ayan jirin, annagu khaas ahaan qodax ahaan go'aan waxaan ku gaaray dee qof walba Warsangeliya, mar haddii dan Warsangeliyo guud iyo game lagu midaysan yahay la heli waayey, qof walba inaan khalad laga gelin gamekii uu soo dhegsaday, wixii Allah Ilaahay calaf uga qaada iyo qofkii u ciyaari kara iyo qofkii u yimaadaba la arko, wanaag iyo walaaltinimo si ugu dheehan tahayna loogu ixtiraamo. Xaq buu u leeyahay inuu matelo, waa isagaa mudan.
Annagu ulajeedada iyadu waxay ahayd in game weyn oo maaragtay lagu bahalkaysto la ciyaaro, laakiin side waa wixii laga firan waayo, wixii laga firan waayo waa wax la samayn waayey, way dhici weyday. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan dadkii dhallinyarada iyo gameka u dhegan yahay, sida ninka la dhaho Khaliif Ceegaag, Shiine Culay, yarka hadda loo soo dhejiyey, dhammaantood inay xaq u leeyihiin in loo ciyaaro.
Amiin.
Aniga khaas ahaan, haa, amiin, khaas ahaan waxaan diyaar u ahay Khaliif Ceegaag gamekiisa ugu soo horreeya, diyaar baan u ahay inaan kasoo garab muuqdo. Nin adeerkaya weeye, magac Warsangeli buu huwan yahay, waana xaq buuna u leeyahay inuu ku ciyaaro. Gameka ku xigaa Shiina weeye, 24-ka dhegsan yahay, waa diyaar baan u ahay. Gameka ka dambeeya oo kaleetona inaan ciyaarona diyaar baan u ahay, aanan cidna wax ka hor istaagin. Laakiinse wax cad oo ge'eyma oo go'aana oo hadda la gaaray oo dhallinyarada giftarada ah ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Haddaysan jirin, marka waxaa go'aan dadka ah inay qof walba dee qofkii uu wato iyo siduu isagu uu dad ku kasban karo ay aanan ka hor istaagin baan anu go'aansaday, waana taageerayaa 10-ka bishaa u soo horreysa Khaliif Ceegaag ha loo ciyaaro. Dhallinyarada Warsangeli iyo dhallinyarada Daarood waa ku boorinayaan ninka dhallinyarada ah inay kasoo garab muuqdaan. Aniguna lamber 1 baan ka ahay qofka kasoo dhinac muuqanaya. Shiina sidoo kaleeto, wixii ka dambeeya oo kaleetona waa sidaas oo kale. Waana intaas muhiimadda aan rabay inaan sheego, waana ka baxay. Dhammaanna waa salaamaya asxaabta hoos joogta.
Waayahay, qodaxaada u mahadsan tahay. Waxa weeye dadku waxay leeyihiin hala isu soo tanaasulo. Waxaan idiin sheegayaa aniga Shiina ah go'aankii guddigu ay keeneen inaan u hoggaansamay oo gameka aan diyaar u noqday inaan ka tanaasulo, kaa oo ahaa maaragtay si midnimo loo helo, si hal qof maaragtay loogu ciyaaro. Mar haddii dee dad badan ay soo dhejisteen, dadkiina aan maxaan ku idhahdayey la kala dadkiina aan maxaan ku idhahdaa maxaa la dhahaa dadkiina aan la kala xadgudbi karinoo hal qof maaragtay loo ciyaari karaynin, si midnimada loo helo, wanaagga iyo walaaltinimaduna u jirto, in qof ka madax bannaan la doono. Hadday iyaga isu soo tanaasuli waayeen, aniga diyaar baanu ahaa. Iyagana dhalinyarada isxilqaantayna markhaanti bay ka ahaayeen. Halkaasuu giimku iga yaallaa baan idhi, laakiin go'aankaasi ma hirgelin sababa jira aawadood. Ma garan karo wuxuu ku hirgeli waayey, laakiin wax ceeba maaha. Haddii waxaa la yidhi haddii qalaanqal la waayey, higlo waa geed madow. Haddii midnimadii iyo wixii quruxda badnaa la waayey, maamulku Hirshabelle kama liito kamana yara. Waxa weeye Hirshabelle iyo Banaadir ba shan game baa u dhegan, kana shantaasaa u dheganaanaya. Waa iska caadi, qof walbaa calafkiisu qaadayaa. Aniga haddii 1000 qof ii timaado iyo haddii hal qof ii yimaado ma kala jecli. Mid aan ugu dudayo waa ii iman waayey ma jiro. Maxaan ku idhaahdayey, waa qof walbaa isaga ikhyaarkiisa le, qof walbaa isaga maxaan ku idhaahdayey shilinkiisa le. Waa caadi. Khaliif Ceegaag baa u soo horreeya, anaa u ciyaaraya, markhaantaa ka ahaan doontaan. Haddii qof kale oo Maakhir ku ciyaaraya
Abtiyo Khaliif soo qabo.
Ha, haddii qof kale oo Maakhir ku ciyaaraya uu iga horeeyana waa u ciyaaraya, hadduu iga dambeeyana waa u ciyaaraya. Aniguna bahday saasaan ka rajaynayaa. Cid aan halakan ka leeyahay qofkaasi Warsangeli maaha ama Maakhir magaceeda ma mudna oo kuma ciyaari karaa ma jiro. Dadku waa wada Warsangeli, cid keligeed Warsangeliya ma jirto, cid magacaa Warsangeliya Maakhir kor ku qaadan karta male. Haddii midnimadii la waayey, qof walbaa reerka waa mateli karaa, waa caadi, magacaa lagama le, waa ku ciyaari karaa. Kii ku qadayn lahaa iyo kii ku qadi lahaaba isagiyo nasiibkii. Khaliif, soo dhowow.
Waan dhowahay, mala maqlaana?
Si fiican.
Waad islaamayaa dhammaantiin, adiga Shiina iyo Qodaxba. De waxaan malaya hadalkii idinkaa dhameeyey kolley, sidaa sheegteen. Dee mar haddii wax dee mowqifa oo la isku wada raac, dee dhalinyarada meel la isku wada raaci weyday, dee in waxa weeye maamulada kaleba toban toban jir baa lagu dheelay. De waxa weeye waxa Daaroodka waxaa leenahay bisha Sebtembar saldanadu waa jumlaysatay iyo October ha lagu qaato, ma garatay? Marka geemanka kale, maamulada kale mid walba saddex jeer afar jeer baa lagu soo ciyaaray.
Dee saldanada dad Ilaahay badiye weeye, maasha Allah. Gaming sida Shiina sheegay oo Qodax sheegay, Xali Duufaan sheegay, dhalintooda sheegtay, game kaygaasaa usoo horeeya, waa 10-ka bisha Sebtembar, insha Allahu tacaala. Shiina igu xiga, yarkaa kalena waa noogu dambeeyaa. Anigu ka Khaliif ahaan waxa weeye dee Shiinana waanu ciyaarayaa, ninka yarkaas noogu dambeeyana waanu ciyaarayaa.
Amiin, Amiin, Amiin.
Khaliifa shakhsi amiin ha Amiin.
Magaciisu waa Amiin. Amiin.
Amiin ha, Amiinna waanu ciyaarayaa. Marka dee dadka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala daawanaya, dee mardii magaranaysaayey hal joog dadku dee isuwada raaci waayeen, dee nin kasta in waxa weeye caafkiisa iyo ciddii u ciyaaraysa iyo asxaabtinimo. Annaga waan rajeynayaa ragga ilmaadeertay ah inay dee habeenkaa garabkay ka soo Marka Shiinana sidaas oo kale, Amiinna sidaas oo kale, tolkaa kale ee D5 na dee ciddii iyo wanaag iyo sumcad iyo haysa ka Khaliif ahaan waxaan rajeynaya habeenka inay soo garab istaagaan. Anuu intii meesha la joogay waan joogay. Shiina wuxuu yidhi, "Khaliifa habeenka waa ku ciyaarayaa." Shiina waxaa loo lahaa, bal golaha ka sheeg intaa diraysa sii sheeg.
Wareedhe, odaygu kolley adigu waa odaygu waa kasoo muuqanaya, waa kasoo muuqanaya, waa kasoo muuqanaya, waa kasoo muuqan. Adigu marka u yarahay gacan waa kuu badinaya, soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa odagosi waxa weeye, marka insha Allahu tacaala dhammaantiin de waxa weeye saas inoo tahay, waan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa de waxa weeye bishaas October iyo bisha 10aad iyo bisha 9aad inay bishii saldoonta noqoto. Waxa weeye dee mar baan wada degnaa annaga, waxyaga waa sabadaynaa, mar baanu sabadaynaa. Yaa ciyaari jiray bahasha, wixii la sabadayn jiray muxuu ahaa? Dumladda miya, dumladda ya. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye dee gemigaasana usoo horeeya dhammaan. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanayaa dee in habeenkaa la soo garab.